Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay safar shaqo uu ku tegayo dalka Itoobiya. Dowladda hoose degmada Boorama iyo hay'adda Islamic Relief ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Kismaayo shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay, islamar ahaantaasina sheegay safar shaqo oo uu ugu bixi doono dalka Itoobiya.
Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib u soo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yidhahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii aan la yidhahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isigana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahdaa dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanaasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin, horena waa u sheegnay. Haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala, maadaama intaas aan haysanahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii ala yidhaha.
Dowladda hoose degmada Boorama iyo hay'adda Islamic Relief ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi.
Sariimaddan waxay sariimad u baahnayd dayactirkan iyo dibdhiskan lagu sameeyey. Sariimad insha Allah haddii la idhaaho noqon doonto sariimad culays ka dulqaada sariimaddii Axmed Gurey ee dee magaalada iskugu ururtay una adeegta muddooyinkii u dambeeyey magaalada inta ugu badan 90%. Marka insha Allah furitaanka sariimaddan wuxuu magaalada kusoo kordhin doonaa Inuu culayska waddooyinka suuqa Axmed Gurey ku dhacay iyo cidhiidhiga ka jirta ay ka dulqaado, inay dadka Xalane iyo magaalada koonfurteeda iyo koonfur bari deganaa inay helaan adeeggii sariimadda iyo adeeggii in loo dhoweeyo.
Waxay Islamic Relief hay'ad ahaan waxaanu halka ka wadnaa mashaariic badan oo gobolka, gaar ahaan waxaanu mashruuc ka wadnay halkan, mashruuc la yidhaha SHIP. Waxaanu ka wadnay Boorame iyo Baki iyo Ruqi iyo Magaalo Cad. Qayb ka mid a ayay ahayd in sariibadan dib loo casriyeeyo, loo hagaajiyo, sidii markii hore ay ahayd laga bedelo. Sidaa awgeed mashruucana waxaa maalgeliyey oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'ad la yidhaha Islamic Relief USA, oo ah qayb ka mida uun ah Islamic Relief Worldwide ayaa maalgelisay. Runtii waxaynu soo gaadhnay meel fiican. Waxaanu filaynaa inaannu dadka wax badan ku soo contribute garaynay oo aanu ku keennay oo aanu ku tarnay oo ay wax badan ka bedeli doonto noloshii dadkii ku ganacsan jiray halkan. Sidoo kale dowladdana wax badan u soo siyaadin doonto oo ay u soo diyaadin doonto dhanka dhaqaalaha haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo ugu horreeya maayirku, xogeyaha iyo agaasimeelyaas, oo iyaguna dadaal badan nala bixiyey sidii ay u suurtogeli lahayd in sariibadda la soo gaadhsiiyo halkan oo ay dhammaato maanta, oo aynu u taagannahay inaynu furro oo aynu ku dhawaaqnay inay u dhammaatay sidii intii loogu talagalay ay dhammaatay. Ka hay'adan ahaan mar kasta waxaanu u diyaarnahay inaanu bulshada wixii aanu ku tari karno ku tarro ee awooddayada ah iyo wixii aanu mashaariicu keeni karraba ku tarro. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii noo samray muddadii dheerayd ee la dhisayey ee ay socotay dib u habaynta sariibadani. Dadkaasi aad iyo aad way ka baxeen, dibadday ku ganacsanayeen. Maanta waxaan leeyahay waxaynu soo gaarnay waqtigii aynu ka faa'iidaysan lahayd wixii aynu doonaynay inaynu ka faa'iidaysanno. Sariibaddii way soo dhammaatay. Wixii kale dheeraada ee haddii Alla ka dhigo mustaqbalka ay noqonayso in lagu darane, waxaanu la tashan doonaa, aanu ka wada shaqayn doonaa dowladda hoose. Mar kasta Islamic Relief waxay la diyaar tahay inay caawiso.
Sidaa u ekayd iyo maanta sidaa u eg tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waa mahadnaq. Maanta wax kale ma joogto inaan halkii aan ku ganacsanaynay oo la qurxiyey oo la noo hagaajiyey oo madaxdayadana Ilaahay noo daaye ay noogu soo talagaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Hay'addaasi waa hay'ad fiican, waxaana doonaynaa intay noo qabatay in badan oo kalena inay noo qabato. Madaxdeeda dowladda hoosena si fiican bay noola shaqaysaa, haddii aan nahay hiliblaha si fiican ayay noola shaqaysaa. Waxaanan leenahay xoog haye, siiba xoog haye, dallacoo dib ha u noqon, Ilaaha daayina ha kuu daro, xujayda raacoo xashkana gudo, xisaabliina oo adigaa noogu xaftiyey xoolaha ummadda noona xifti. Sidaa baan leenahay. Maayirkana waxaan leenahay, maayir, waa taan adna kaa sugaynay, intaa iyo in ka badanna waan kaaga fadhinaa.
Siyaasiyiinta Australia ayaa ku baaqay in la sii daayo aasaasihii WikiLeaks. Fihimi Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Baarlamaanka Australia ayaa meel mariyay mooshin loogu baaqayay Mareykanka iyo UK in la sii daayo Julian Assange ka hor dhageysi sharci oo muhiim ah. Mr Assange ayaa toddobaadka soo socda ka soo hor muuqan doona maxkamadda sare ee UK si uu racfaan uga qaato racfaanka uu ka qaatay dhiibistii Mareykanka. Muwaadinka u dhashay dalka Australia ayaa hadda ku jira xabsiga Belmarsh ee magaalada London, waxaana looga baadigoobayaa dalka Mareykanka eedeymo la xidhiidha basaasnimo. Waxa uuna wajahayaa ilaa 175 sano oo xarig ah. Xildhibaanada Australia waxay 86 ilaa 42 u codeeyeen in Mr Assange loo ogolaado inuu yimaado guriga.
Guddida haweenka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka shiray xaqiijinta qoondada haweenka ee dhinaca siyaasadda.
Sharci waayahanba aan soo wadnay, runtii meel wanaagsanna hadda aan marinayno. Shalana gabdhaha xildhibaanada qaar ay ka sheegeenba goloweynihii sharcigaas oo qoondada haweenka siyaasadda loo dhan yahay uu magaciisu hadda yahay. Draftigaas oon rabna insha Allahu tacaala inaan gabdhaha civil society-ga meel walba ay ku jiraan, raggeenna oo aanan waxba kala maarmin, oo dee siyaasadda waxa weeye waa in si wadara looga wada shaqeeyo oo wada jir ah, aan iyagana doonayno inaan la tashiyo ogala samayno oo ay nala saxaan wixii naga khaldan. Marka sharcigaas insha Allahu tacaala oo fatrooyin badan soo qaatay baan waxaan doonayna maantayto gabagabadiisii baan ku jirnaa insha Allah. 30% haweenku inay helaan ay u xiraato Oo ay ku liidgareeyaan siyaasadda Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed ay ku liidgareeyaan baanu isla afgaranay biidnillaah. Dastuurina ay noqoto. Waxa weeye muslimku waa calaa cuhuudihim, waa inay cahd aan leenahay qoran. Waxa dastuurka aan u qoranayno waxa weeye inaanu leenahay waxaan isku afgaranno, naqaan, ciddii jabisana wixii lagula dhaqmayo la yaqaan oo ciqaabteeda leh. Taas baanu doonaynaa annaguna in aanu qoranno oo aanu meel dhiganno oo aan la jabin karin oo dastuuri ah. Maahane haddii xeer keliya la qoro ama afka laysaga sheego, waxa weeye dee wax lagu heshiiyey maaha.
Waxaanu u dhannahay guddiga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan soo saarnay xeer ku salaysan kootada haweenka 30% in lagu saleeyo dhammaan hay'adaha dawliga ah, kuwa la isu magacaabo iyo kuwa la isu doorto, intaba ay ku jiraan xafiisyada madaxa bannaan, intaba saan soo xusnay hay'adaha dawliga si loogu saleeyo. Waxaan ogsoonnahay gabdhaha inay meel walbaba ma aragtay aysan ka muuqanin ama aysanbaba ku jirin. Marka maadaama hadda dastuurkii uu furan yahay oo waqti uu soo dib loo furaayana uu cayimneen, inaan maanta uga faa'iideyno gabdhaha Soomaaliyeed in dastuurka loogu qoro wax la isku og yahay oo ay u leeyihiin xaquuq oo aan lagu gudbi karin, ciddii ku xadgudubtana ay mutaysanayso sharci oo xadidayo in ma aragtay gabdhaha xaquuqdooda.
Dowladda hoose degmada Gar Adag ayaa dhagax dhigtay dhismo deer ah oo lagu wareejin doono dhakhtarka weyn iyo sidoo kale xarunta hooyada ee dhallaanka ee degmada Gar Adag.
Waxaanu leenahay, anigu ducaan ku daraya, waxaanu leenahay Ilaahay hawshaa aad bilowdeen maanta hambalyo ma taagna, waa duco. Hambalyadu waa maalinta aynu xadhigga ka jarayno. Maanta waynu ducaynayna, waxaan leenahay hawshaa aad gashan Allah idinku garab galo, annaguna idinku garab taagnaanaynaa, annagoo ciidankii amniga ammaanka ah. Wixii amni ku yimaado oo ama tagaa halkan la ahaa iyo waa lagu soo durkay iyo wixii baan anagu heegan idinku nahay.
Halkan maanta oo aynu isugu nimi hawsha ka bilaabmaysa 280-ka mitir ee dayrka ah ee degmadu ay dhisayso, maayirka degmaduna oo ku ballan qaaday iyo xildhibaanadiisu, annakuna haddaanu nahay bahda booliiska aan ku garab taagannahay.
Deyrka dhakhtarka ee isku xidhaya dhakhtarka weyne degmada iyo xanaanada oo qiyaaskii ku fadhiya dhul 280 kilomitir oo isku soo xidhaya cisbitaalka weyn degmada Garadag oo dhowaan wasaaradda caafimaadku degmada Garadag ka dhistay iyo hooyada iyo dhallaanka xanaanada, deyrkaasoo isku soo xidhaya oo dowladda hoose fulinayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha nagala soo qayb galay.
Dhagaxdhig iyo howlunbaa inoo taalla. Waxqabadkan maanta dowladda hoose ay qabanayso ee ay ku fulinayso dayrkan isku soo xidhaya cisbitaalka guud iyo xanaanada oo cabirkiisu dhan yahay 280 mitir. Waxqabadkaa waxaan idiin sheegayaa wuxuu soo xidhayaa waxqabadadii 2023, wuxuuna barbilow u yahay waxqabadyada 2024. Ilaahay ha noo fududeeyo inta noo hadhay aanu rajaynayno. Kani ballanqaad maaha, isla maanta unbaa shaqada la bilaabaya. Agaasimuhu wuxuu yidhi dayac baanu ku qabnay, waa runtii annaba dayacaa waa arkayna. Adiguna intaad ballan qaaday hadhow dhirayntana kugu sii dayn mayno, kugu keliyeyn mayne, dhirayntana waanu kula dhiraynaynaa.
Oo intii agaasimiyo halkan ka tiriyaba ay jirto, annaguna intaa waanu la eegayna, waanu la qiimeynayna, waanuna u soo soconnay ee kamaanaan maqnay. Maantaanu u nimi, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inta noo hadhayna inuu noo dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Garadag oo iyaguna runtii qorshe ahyaasha annagu aanu dejinno dee iyaguna nagu garab istaaga, naguna garab taagan. Shaqadana degmaduna si qurux badan bay u socotaa. Shaqada koowaad ee annaga aanu u igmanahay waxa weeye nabadgelyada oo ay nagala shaqeeyaan cuqaasha degmada Garadag. Aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno. Taliyaashii oo nala jooga iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo runtii aanu si dhow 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 ula shaqayno, waayo waxaanu ognahay haddii aanan iyaga la shaqayn inaan wax badan aanay noo soconayn. Iyagana si dhow baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ka maamul ahaan inaanu maanta annagu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu annaguna si fiican ula shaqayno. Tallaabada uu qaadaa qofku way tirsan tahay oo tallaabo waa tallaabo interes annagu kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa baahida degmada Ayuun baan anagu xaaladeeda aanu ka shaqaynaa iyo inaanu baahida degmada wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Keligay maaha, waa golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxyaabaha kelmadaha la isku khaldaa waxa weeye maayirkii baa sidaas. Maayirku sidaa ma noqonayo. Golaha deegaanka ee degmada Garadag shaqaa naloo wada igmaday. Shaqada naloo wada igmaday waxa weeye horumarka degmada inaanu ka wada shaqayno weeye. Taa u taallaa iyagana waa taa. Maayirkoo keliya hadduu waxba qaban waayo maayirku, iyaguna waxba la qaban waaye. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka ee degmada Garadag dhammaanteen inaynu halkii aynu wax uga helino Garadag aynu uga doonno. Muxuu ka tegi oo golo waliba dee goluhun waa nine, waa nin nin bay noqonayaane. Golahaas hebelow maxaad ka tagteen berigaad golaha haydeen ayaa imanaysaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda.
Halkan waxa weeyaan maanta waxaan isugu nimid isduwayaashii gobolka Saraar. Waa shirkii iska caadiga ahaa ee kulankayaga. Dood iyo falanqeyn kadib saddex qodob ayuunbaa shirka ka soo baxay oo ah heshidiisu. Kow, korjoogteynta nabadgelyada gobolka, wacyigelinta bulshada iyo nidaaminta habsami socodka shaqada dowladda. Saddexdaa qodob ayaa halkan ashadu ahaa. Waa la isla qaatay saddexda qodob in la dardargeliyo. Gobolkana dee wasaaradihiisu aad bay u shaqeeyaan, qof walba shaqadiisii wuu haystaa. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya isduwayaasha shirka ka soo qayb galay iyo kuwa ku maqan ba xaaladda caafimaad ama fasax ku maqan. Waxaa muhiima inaynu nabadgelyada adkayno. Bulshada reer Caynabana waxaan kula talinayaa ama u soo jeedinaynaa ama ku wacyigelinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka iyo dalka iyo maaragtay xasiloonida deriskooda iyo maaragtay waajibaadka saaran. Waa in laga waabtoomo wax kasta oo ku keenaya maaragtay fadqalalo ama nabadgelyo xumo ku keenaya. Beryahan waxaan ku soo batay aroosyo la dhisayo oo nidaamkii sharcigu waafaqsanaa, diinta islaamku inoo dejisay aan waafaqsanayn. Nidaamka aan diinta waafaqsanayn waxa weeyaan aan waafaqsanayn waa xaaraan dee, wax kastoo ka imanaya dunuub baa ku jirta. Waxaa bulshada u soo jeedinayaa inkastoo aroosku wacan yahay in la aroosto oo taranka muslimka la badiyo oo guurka la badiyo si uu fusuq u yaraado, haddana waxa weeyaan adigoo dhinaca kaga jira dee inaad qodob samaysay diinigana, haddana qodobkii diiniga haddana aad ku hoosta ka raaciso mid fusuq keenaya, waa dhibaato. Waxaan uga digayaa dadka aroostay inay hawsha ka waabtoobaan, inay iska daayaan waxay karaahiyada ku jirto, inay iska daayaan waxaan u fiicnayn, inay iska daayaan waxa maaragtay dee karaahiyada ay dee arooska la habaaro ee farxad dee lagu soo dhaweyn lahaa, balka habaar ka war xambaarta muxuu faa'iidi? Dadka dadkaa dhalay, waayeelka dhalay, dadka ka mas'uula carruurta caqliga ku fileen iskuursa dowladda iskuursayoon, dadka waayeelka dhalay waxa weye waxaan leeyahay arrintaa ha laga waabto. Culimada gobolkana waxaan u soo sheeginayaa in maalinta Jimcaha hawshaa maaragtay si wacan dadka loogala hadlo, laga wacyigeliyo oo dadka diinta loo sheego. Habeenkii dhow wixii dhacay waynu ogeen, kii ka horeeyey ee ka dhacay waynu ogeen wixii ka dhacay. Waa aroosyada hadda dhibaato kalena haysta ma jirtee. Dhalinyarada aroosanaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, ama dadka aroosanaya qaar waaweyn cirraanaya ilaaliga aroosada dee aan nidaamkii marin, war Ilaahay halaga baqo oo shareecadda diinta islaamka waxayna aroosada hala waafajiyay ta waafajisay. Arooska aan la waafajin shareecada diinta islaamka, arooskaas wax baraka uu reebayaa ma jiro, ha laga daayo. Habaari mayno, waanu ducaynaynaa, laakiin dhalinyarada waxaan leenahay ka waabtooba wixii aan sharciga diinta islaamka waafaqsan iyo xeerarka madaniga ah ee nabadgelya waafaqsan. Waayo nabadgelyo hadduu aroosku keeno nabadgelyo oo wuxuu aroos ka duwan wuxuu ka keeno, teesagu baa loo qabanaya ka arooska ah.
Annagu aroos dambe oo nabad sameeyo ku sameeyo nabadgelyo xumo ama maaragtay naxdi ku keena bulshada ama ku keena dhaqan xumo, annagu caruuska iyo caruusada qabaan habeenka haddeerba noloshin waxaanu qabanaynaa caruuska iyo caruusada jeegeena cidda ka maskuulka de waa ninka caruuska ah. Haddeer waa dignin fadashada lama qasho arooska aan waafaqsanayn shareecada diinta islaamka ee laga sameeyo gobolka iyo xeerarka nabadgelyada aan waafaqsanayn noo yaala aan waafaqsanayn, annagu waanu qabanayna. Kama aqbalayno in aroos inta la dhisto la kala garan waayo ma aroos baa mise wax kaa dhacay ya haddii la kala garan waayo, taa ma aqbalayno. Qodobka waa qodobka culimadana waxaa loo hawsha laga qayb qaato. Beri sabtidana, sabti haddii laga ka dhigo na waa inoo shir caama bulshada reer gobolka Saraar aynu ku qabsanayno.
Laba kalluumaysato oo Shiineys ah ayaa qarqoomay kadib xilli ay ciidamada badda ee dalka Taiwan ku eryanayeen waqooyiga jasiiradda Kinmen ee dalkaasi Taiwan.
Laba nin oo kalluumaysato ah oo Shiineys ah ayaa ku qarqamay xilli ay ciidamada ilaalada xeebaha Taiwan ku eryanayeen jasiiradda Kinmen ee waqooyiga Taiwan. Taipei ayaa sheegtay in doonida kalluumaysigu ay ku xadgudubtay biyaha Taiwan. Afarta kalluumaysato ee la socday doonta ayaa is-hortaag ku sameeyay in la baadho, waxaana doonidu ay qallibantay markii maamulku ay caydhsadeen. Beijing ayaa si adag u cambaaraysay dhacdada, iyadoo sheegtay inay si dhab ah u dhaawacday dareenka dadka waddaniyiinta ah ee labada dhinac ee marin-biyoodka Taiwan. Kinmen ayaa 3 kiiloomitir u jirta xeebta koonfureed ee Shiinaha, taasoo ka dhigaysa jiidda hore ee xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay gobol ka go'ay, ugu dambeyntiina ka mid noqon doona dalkaasi, mana uu meesha ka saarin in awood loo adeegsado si arrintaasi loo gaadho. Sannadihii la soo dhaafay, dadka degan Kinmen waxay sheegeen inay arkeen kor u kaca joogitaanka maraakiibta Shiinuhu ku guurayo ee agagaarkeeda. Kooxdan jasiiradaha ah ayaa waxaa ku nool 180,000 oo qof, waxa ayna ku yaalaan meel 187 kiiloomitir u jirta jasiiradda ugu weyn Taiwan. Laba ka mid ah afartii qof ee la socday doonida Shiinaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen isbitaalka kadib markii dadaallo lagu doonayay in dadkaasi lagu soo kiciyo uu fashilmay, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Labada kale xaaladoodu way wanaagsan tahay, waxaana la keenay Kinmen si ay baadhitaan dheeri ah ugu sameeyaan dacwad oogayaasha.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.